Wargelin. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa wakhtiyada ururinta cashuuraha iyo dardargelintooda, maankana ku haysa dibudhacyada ku yimid cashuuraha iyo dakhliyada kale ee xeerarka cashuuruhu jideeyeen ee ku waajibay shirkadaha isgaadhsiinta, waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta dalka inay sida ugu dhaqsaha badan isaga soo bixiyaan cashuuraha iyo dakhliyada kale ee hoos ku xusan. 1, cashuurta macaashal macaashka ganacsiga ee sanadka 2021-ka. 2, cashuurta macaashal macaashka shaqaalaha. 3, cashuurta iibka adeegyada iyo badeecadaha ee GST-ga. 4, ajuurooyinka cusboonaysiinta liisamada isgaadhsiinta. 5, ajuurada kirada hirarka iyo buuraha. Waxaana la farayaa in marka ay soo bixinayaan cashuurta ay raacaan tilmaamahan soo socda: xisaab xidhkooda sanadka 2021-ka oo hanti dhowraysan, foomka xisaab celinta cashuurta macaashal macaashka ganacsiga sanadka 2021-ka oo seexan, foomka xisaab celinta cashuurta iibka ee GST-ga oo wata cadaymaha iyo faahfaahinta cashuurta iibka ee ay ka reebeen macaamiishooda, foomka xisaab celinta cashuurta macaashal macaashka shaqaalaha oo wata xaashida mushaar bixinta oo seexan, iyo heshiisyada ganacsi ee shirkaduhu galaan. Ugu dambayn, waxaa la farayaa maamulka shirkadaha isgaadhsiinta in ay ku soo bixiyaan cashuurahaas muddo 10 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa 21-ka bisha Mey sanadka 2022-ka, iyada oo ciddii muddadaas kusoo bixin weydana laga qaadi doono tallaabo sharci oo ku habboon.